Munaasabad qada sharaf ah oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Global ee xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Munaasabadda qada sharafka ayaana waxay ku saabsaneyd heshiis ay wada gaareen laba beelood oo halkaasi wada degaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Heshiiskan maanta lagu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid in muddo ah soo jiitamay una dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana labada beelood ay isku afgarteen ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen beelaha kale ee dega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta lagu kala saxiixanayay heshiiskan ayaa lagu sameeyey qada sharaf. Waxaa ka soo qayb galay odayaal, aqoon-yahanno, culamaauddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa ka hadlay nabadoon Habarwaa Yuusuf Nuur iyo nabadoon Suldaan Aadan Cismaan iyo Suldaan Aadan Cismaan Qarab Qarab, oo labaduba ka mid ahaa beelihii maanta heshiiska ku gaaray galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gooshan waxay ku saabsan tahay ayaan rabaa wax yar inaan ka yidhahdo. Gooshan waxay ku saabsan tahay laba beelood oo walaalo ah dhankan macnaha galbeedka gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne degan, la yidhaahdo Jajeele iyo Gaaljecel. Saad u og tihiinba, dadka walaalkoo meesha fadhiyay baryahan xoogaho waxaa waye ay ka dhexaysay xoogaho xurguf ay hore u dhex martay. Arrimahaasaa wax badan macnaha dib u heshiin lagu soo waday, war badanaa lasoo maray, waa lasoo waxa waaye waa lasoo qolo bixiyey. Waxaan ku ballannay dhammaan inaan qaadana shareecada Islaamka, shareecada Islaamka inaan qaadanaan ku ballannay, annagoo ah labada beelood Jajeela iyo Gaaljecel. Markaan macnaha isla qaadanay go'aanba, war badan lasoo maray, waxaa waaye talo badan laga bixiyey, dal iyo dibida la iswaraystay, shareecada Islaamkaan isku waafaqnay inaan qaadano.
Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay. Waxaan u malaynaa laga bilaabo saacaddan shan nin oo Jajeele ah hadduu Gaaljecel dilo, wax dagaal iyo xabad iyo qajac waa dhammaatay. Waxaa la hor keenaa shareecada Islaamka. Shan nin oo Jajeele ah haddii Gaaljecel dilna waa sidoo kale. Waxaa markhaati ugu dhignay ayagana kolba una raaci doono, isla qaadan doonaa reer Hiiraan. Ciddii joogto waa joogtaa, ciddii ka maqanna waa gaarsiinaynaa hadduu Alla idmo, ama wakhti kale aan ugu dhigi doonaa gogol kale. Waxaan rabnaa marka walaalahayn martidaa noo yimid ee aan u yeernay, waa mahadsantihiin sidii sharafta badan oo noo soo ajiibtay oo nooga soo qayb gasheen, waa ku mahadsantihiin. Arrintaas maanta aan qaadanay waxaan rabnaa inaad markhaati nooga ahaataan, adinkana aadna soo raacdaan oo meel uun kolba wixii aan qaadanay shareecada Islaamka lagu kala maqnaan maayo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ibraahim Afrax Maxamed, waxaana uu sheegay in labada beelood ay maanta ay ku heshiiyeen ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Maanta ay tahay taariikhda 19 bisha tobaad 2020-ka, waxaa halkan ka dhacay maanta kulan aada muhiim ah. Maanta halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah, iskaashi iyo waxqabsi ku salaysan walaaltinimo iyo derisnimo, kaas oo soconayay muddo 4 bilood ah, kana dhexeeyey beelo walaalo ah ee ah Gaaljacal iyo Jajeele. Maanta waa gabagabadii shirkaas oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Labada beelood waxay ku heshiiyeen ku dhaqanka shareecada Islaamka in ay gogoldhig u noqdaan heshiiskan ay maanta gaareen. Beelaha waxay mahad ballaaran u celinayaan dhammaan inta wakhti, maskax iyo maalba ku bixisay heshiiskan. Beeluhu waxay sidoo kale u mahadnaqayaan beelaha shanta culumo gaar beelaha shanta culumo iyo inta kale ka soo qayb gashay dhammaantood. Beelahu waxay sidoo kale mahad ballaaran u joodinayaan beelaha walaalaha ah ee maanta ka soo qayb galay dhammaantood.